Akhrisku waa furaha nolosha. Faa'iidooyinka akhriska. Akhrisku waa mid ka mid ah hababka ugu muhiimsan ee nolosha laga faa'iidaysto. Waa dariiq muhiim ah oo lagu baran karo waxyaabo cusub, lagu kobcin karo maskaxda, iyo sidoo kale lagu fahmi karo nolosha. Markaad akhriso, waxaad helaysaa awood maskaxeed. Akhriska wuxuu kaa caawinayaa inaad fahanto fikrado cusub, inaad kobciso aqoontaada, iyo inaad si fiican u fahanto dadka iyo dunida kugu xeeran. Waxaa kaloo dhiirigeliyaa hal-abuurka, wax fikrad leh, iyo inaad si kalsooni leh u wajahdo caqabadaha. Akhrisku wuxuu kaloo kaa caawinayaa in maskaxdaadu si caafimaad leh u shaqayso. Daraasado ayaa muujinaya in dadka si joogto ah u akhriyo ay yeeshaan xasuus fiican, awood fikir oo wanaagsan, iyo inay yaraadaan khatarta maskaxda. Gunaanud: akhrisku waa geeddi-socod aan dhammaanayn. Waxay kaa caawinaysaa inaad nolosha u horumariso, maskaxdaada kobciso, iyo inaad gaarto guulo cusub. Ha ka seegin fursadda akhriska. Kani waa dariiq furan oo aan dhammaad lahayn. Haddii aad halaana la soo gaartay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid page-keena, follow noo dhahdid. Haddii YouTube-keena uu yahayna, subscribe noo saartid, like iyo share intaba adaan kaaga farinaa. Fikradaadii waxaa ka fahantayna hoos commentiga nagu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.